Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya, Masar iyo Jabuuti oo bilaabay qorshe wadnaha jare Abiy Axmed iyo maamulkiisa qalqal xoogganna geliyey, kaasoo ay ku burburinayaan xukuumaddiisa, kuna dhow in ay dowlada rasmiga u aqoonsadaan Oromada iyo Amxaarada. Somaliland oo lacaga kusoo furanaysa taliya Faysal Cabdi Bootan oo Laascanood ku xiran iyo saraakiisha Habar Jeclo oo diiday in dagaal mar kale ay galaan. SSC Khaatumo oo jawaab la yaab leh ka bixisay hadalka kasoo yeeray Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulkiisa ku aadanaa inay qaadayaan dagaal culus oo dib ay ugula wareegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland oo walaac xoogan ka muujisay bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS iyo wejiga cusub ee bedelaya howlgalkan ee ciidamada Masar ay qaybta ka qaadan doonaan. Doodo adag oo ku aadan canshuurta ay soo rogtay dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhex qarxay fadhiga ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka, mudanayaal si adag iskugu weeray arrintan iyo wasiirka maaliyadda oo laga dalbaday inuu baarlamaanka hor yimaado ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Jabuuti ayaa bilaabay qorshe halis ku ah dowladda Itoobiya, kaasi oo qalqal xoogan geliyey xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, cabsi weyna ku abuuray. Waxaa xogaha soo baxaya ee warbaahinta Itoobiya ay daabacaysa ay sheegayaan in saddexdan dowladood ay ka wada shaqeynayaan qorshe halis ku ah jiritaanka Somaliland, iyada oo ay tilmaameen in suurtagal ay tahay wadamadan inay qaadaan tillaabooyin ay ku kala jarayaan Itoobiya oo dowlado rasmi ay ugu aqoonsanayaan qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada oo lagu daray Tigreega, kuwaas oo dagaal adag kula jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kana soo horjeeda joogitaanka hogaamineed ee ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Warbaahinta gudaha Itoobiya waxay sheegtay in arrintan ay soo bilowday dowladda Masar oo kala kulantay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa carabka ay ku adkeeyeen in Jabuuti dhankeeda ay arrintan gadaal ka riixayso oo dadaal xooggan ay gelinayso si cadaadiska loogu kordhiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka laaban lahaa heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Eritrea ayaa dhankeeda waxaa suurtagala inay ku biirto qorshahan lagu cadaadinayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana shuruud adag oo isku xiran ay ka dhigayaan dowladahan aqoonsiga ay sheegtay Itoobiya inay ugu dhawaaqayso maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Haddii taas ay ku dhiiratana, waxaa suurtagala in dowladahan dhankooda aqoonsi ay ugu dhawaaqaan dhinacyada kasoo horjeeda Abiy Axmed. Taas haddii ay dhacdo, waxaa Itoobiya ay ku noqon doontaa mid kala goysa oo waxaa si toos ah Oromada iyo Amxaaraduba ay ula macaamili doonaan dowladahan deriska la ah Itoobiya. Sidoo kale Tigreega ayaa la xiran doona dhinaca dowladda Eritrea oo xilligan xiisad siyaasadeed oo xoogan ay kala dhexayso maamulka Abiy Axmed. Waxaa arrintan sidoo kale ay keeni kartaa in gobol gobol la iskugu gudbi waayo Itoobiya dhexdeeda oo sidaas gebi ahaanba uu ku burburo nidaamka dowladeed ee wadankaas ka jira, waxaana tani ay tahay halis xoogan oo qubuurada Itoobiyaanka ay ka digayaan haddii ay suurto gasho in gebi ahaanba Itoobiya ay burburin karto. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxaa la gaarsiiyey digniino ay u direen quburada dhinaca siyaasadda ah iyo sidoo kale shakhsiyaadka muddada dheer kasoo tirsanaa dowladda Itoobiya. Waxaa arrintaas ay ku aadan tahay in marnabo uusan isku dayin in uu ku sameeyo faragelin arrimaha madax banaanida Soomaaliya, oo uusan marnabo isku dayin, maankiisana uusan gelin inuu aqoonsi ugu dhawaaqo Somaliland, haddii kale saddex gobol uu dhankiisa ku weyn doono. Si kastaba, Abiy Axmed iyo maamulkiisu xaalado adag ayay dhexda ka taagan yihiin, kuwaasi oo ka dhashay heshiiska gardarada ah ee la galeen madaxweynaha Somaliland. Waa midda koowaade, waxaa saaran cadaadisyo xoogan oo dhinaca dibadda uga imaanaya, waxaana Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dhammaan dowladaha xiriirka dhow ay la lahayd Itoobiya ay ku cadaadinayaan inay ka laabato MOU-ga ay la gashay Muuse Biixi ee laba mar oo loo tegay Ankara fashilmay, kadib markii Itoobiya ay ka laaban weysay damaceeda ku aadan in 20 kilomitir oo kamid a biyaha Soomaaliya ay goosato. Soomaaliyana dhankeeda waxay diiday inay ka tanaasusho in haba yaraatee taaka ka mid a biyaha Soomaaliya ay goosato xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, waxaa Itoobiya ay wajahaysaa cadaadisyada gudaha iyo dhibaatooyinka dagaalada ah ee ay ka wajahayso qowmiyadaha, waxaana qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigraagu ay sii laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada militariga Itoobiya, tan oo xaaladda uga sii dartay. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladda adag ee Itoobiya ay dhexda ka taagan tahay oo hadda ay ugu sii darsantay cabsida ku aadan in haddii tillaabooyin kale uu qaado Abiy Axmed dhankiisa uu la kulmo arrin lama filan ku noqon doonta maamulkiisa.
Oo ay aqoonsi ku heli karaan qowmiyadaha diidan maamulkiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay diyaarisay qorshe ay ku dooneyso inay lacag ugu soo furato taliyihii aagga bari ee ciidamada Somaliland, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo maxbuus ku ah magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan gaar ah oo xalay ka dhacay Caynaba ayaa Madaxweyne Muuse Biixi waxaa beesha Habar Jeclo uu ugu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay diyaarisay oo ay bixin doonto lacag ay ku dooneyso inay kusoo furato taliya Faysal Cabdi Bootaan, taasoo ay siinayaan dad wadahadal hoose ay la yeesheen oo ku sugan magaalada Laascanood, balse uusan sheegin. Ilawareedyada xogtan inoo soo gudbiyey waxa ay sheegeen in qorshaha Biixi uu diyaariyey uu ku xiray shuruud ah inay bilaabaan dagaal Somaliland ay dooneyso in mar kale ay ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, sidaasna ay lacagtan ku bixin doonto Somaliland oo dhankeeda ay Faysal Cabdi Bootaan soo furan doonto. Madax dhaqameedka ayaa arrintaas ka biyadiiday, waxaana saraakiisha ciidamada dhankooda ay kasoo horjeestaan qorshaha Somaliland ay iskugu xirtay in dagaal Laascanood lagu qaado la bilaabo iyo inay bixiso lacagta lagu soo furayo Faysal Cabdi Bootaan. Dhankooda saraakiisha Habar Jeclo waxa ay Madaxweyne Biixi ka dalbadeen inuu kordhiyo saraakiisha ciidamada ee beeshaas, maadaama oo saraakiil badan oo beesha ah ay ku jiraan gacanta ciidamada SSC Khaatumo. Waxaase xoguhu ay tibaaxayaan in arrintan Biixi dhankiisa uu ka goosadeegay. Qorshaha Somaliland ay diyaarisay ee ay ku rabto in ay lacag kusoo furato taliya Faysal Cabdi Bootaan ayaa ah qorshihii ugu dambeeyey ee miiska saaran, iyada oo aan la garanaynin cidda sii dayn doonta Faysal Cabdi Bootaan ee lacagtan la siin doono. Waxaa horey u fashilmay isku dayo badan oo Somaliland ay rabtay inay kusoo furto Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo muhiim u ahaa Somaliland, laguna qabtay dagaalkii magaalada Laascanood, gaar ahaan weerarkii SSC Khaatumo ay ku qaadeen Gooja Cadde. Qorshaha wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha Somaliland uu shaaciyey inuu qaadayo duulaan mar kale lagu qabsanayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo hadalhayn xooggan dhalisay, islamarkaana horseeday in ciidamada ishor fadhiya ay isku hub aruursadaan, heegan buuxana ay kala galaan. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo waaweyn ay ka dhacaan jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland. Si weyn ayaa hadda isha loogu hayaa in uu hirgalo qorshaha Muuse Biixi uu doonayo, waxaana ay u badan tahay in Somaliland weeraradeedan ay ka dhabayso, maadaama horey dagaalka ay qaadayso Somaliland uu ugu dhawaaqay taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani, oo sheegay in ay abaabulayaan oo ay qaadi doonaan dagaal culus oo ay rabaan inay dib ugula soo laabtaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag wuxuu uga jawaabay hanjabaadaha ka yimid dhinaca Somaliland ee ku aadan inay weeraro kula wareegi doonto Laascanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si adag ugu jawaabay Muuse Biixi oo khudbad ujeediye ku yidhi: "Dagaalku waa soconayaa, geediga halganku waa socdaa, mana istaagayo ilaa guusha aan gaarno. Guusha Somaliland waxay ku xiran tahay dagaalka, ciidan nagu filan ayaan haysanaa." Waxaa intaas Biixi uu kusii daray markuu khudbadda uu jeedinayay: "Qoladaas Xamar jooga inta ay nagu daba dhegan tahay oo xorriyadda 60-kii aan kasoo ceshanayno, adeer, dagaalku waa uu soconayaa." Intaas kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo, Najiib Barqad Warsame, waxaana uu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Somaliland, islamarkaana ciidamadoodu ay ku filan yihiin in dhulkooda ay ka difaacdaan ciidamada militariga ee uu ku faanay in markii horeba awood ay uga saareen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Barqad ayaa hoosta ka xariiqay haddii ay xabad ka soo dhacdo dhanka Somaliland inay dhankooda jawaab deg dega bixin doonaan kana hortegi doonaan Somaliland. "Waxaan ballan qaadaynaa haddii bistoolad xaggooda ay kasoo dhacdo inaan dhankoodna weerar culus qaadno. Burco ayaa la isku wareysan doonaa," ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa SSC Khaatumo hadalkeedan adagu ku salaysan yahay in haddii dagaalla ay bilowdaan aysan ku ekaan doonin fariisimaha hadda ay joogaan, hase yeeshee ay gudaha u geli doonaan degmooyinka waaweyn ee Somaliland, dhinaca Burcana beegsigooda koobaad uu yahay. Si kastaba, arrintan waxay u muuqataa mid halis badan abuureysa, maadaama ay labada dhinac hub culus hadda kala haystaan, muddooyinka ugu dambeeyana gurmadyo xooggan ay kala helayeen. Dhinaca SSC Khaatumo waxay ku tashanaysaa inay la dagaalgeli doonaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa raje ay ka qabtaa haddii dagaalo toos ay bilowdaan inay saanad ciidan iyo ciidamo intaba ka hesho dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamulku meel gaar ay u aqoonsan tahay.
Ayna ku dagaal tegayso in ay xuduudaha ka difaacayso Somaliland oo dhulballaarsi wada. Haddii ay hubkan ka hesho dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa dagaalku noqon doonaa mid sii qaraaraada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxaa dhankiisa horey ugu dhawaaqay in reer SSC ay difaaci doonaan, isagoo ku faanay in Laascaanood horey uga saaray Somaliland, haddana uusan aqbali doonin inay dib ugu soo laabtaan. Dhanka kale, dhaqanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale garaadada SSC Khaatumo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa safare ay ku kala bixiyaan qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyagoo gurmad ciidan, saanad iyo gargaar kale intaba weydiisanayay beelaha dega dowlad goboleedka Puntland. Waxaanay u muuqdeen kuwo u diyaargaroobaya weerarada ay qorsheynayso Somaliland inay kusoo qaado magaalada Laascaanood. Muuse Biixi dhankiisa waxaa loo arkaa ujeedada ugu weyn ee dagaalkan uu galaya inay tahay in dib uu dhac uu ku keeno doorashooyinka oo la asteeyay in 13-ka Nofembar ay qabsadaan, hase yeeshee laba mar uu dalbaday in dib loogu dhigo lagase diiday. Hadda si uu doonayo in dagaallo uu ku baajiyo oo weeraro uu ku qaaday SSC, marka dagaaladu ay qarxaanna uu ku dhawaaqo in wax doorasho aan la aadi doonin ilaa laga soo jeesanayo dagaalka lagula jiro ciidamada SSC Khaatumo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS iyo wejiga cusub ee ciidamadaas bedelaya ee qeybta ay ka noqonayaan ciidamada laga keenayo dhinaca dowladda Masar. Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, ayaa ka dhawaajiyey dhowr walaac oo ku saabsan kala guurka ATMIS ee looga guurayo ciidamada cusub ee AUSSOM magacooda loo soo gaabiyey. Wasiirkan ka tirsan Puntland waxa uu soo jeediyey in howlgalka cusub laga yaabo in ay si hufan wax aysan u qabanin baahiyaha amni ee Soomaaliyana siday u jiraan aysan uga jawaabin. Ujeedooyinka iyo howlgallada howlgalkan cusub ayaa noqon kara kuwo aan la jaan qaadi karin khataraha amni ee ka jira gudaha dalka, iyadoo laga yaabo in laga hormariyo danaha dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya sidii loo xasilin lahaa. Howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS oo hadda loo bedelay USOM ma ahan mid si dhaba uga jawaabaya baahiyaha iyo duruufaha amni ee dalka. Waxaa laga yaabaa in uuba soo kordhiyo qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo cusub, dalalkana waa dalkana loo soo dhoofiyo dagaallo cusub iyo danaha wadamo isdiidan, ayuu yidhi wasiirkan. Aragtida Cabdiwahaab ayaa ka turjumaysa shaki weyn oo laga qabo dadaalada nabad ilaalinta caalamiga ah ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay faragelinta kakan ee ay ku hayaan dowladaha shisheeye wadanka. Howlgalkan cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS waxa uu noqon doonaa kan ugu dambeeya ee ciidamada Afrikaanka ah joogitaankooda gudaha Soomaaliya lagu soo gebangabayn doono. Waxaase uu muujinayaa in mar kale muddo kordhin ciidamadaas ay heleen xilli dowladaha Itoobiya iyo Ugandha si weyn ay ugu dagaalamayeen in ciidamadoodu aysan ka bixin gudaha Soomaaliya. Ugandhana waxaa hadda ay soo rogtay qorshe ay ku dalbanayso 100 bilyan oo magdhow ah in la siiyo haddii la rabo ciidamadeedu Soomaaliya inay ka baxaan. Ugandha waxay sheegtay lacagahaas inay u qaadanayso askarta uga dhimatay kuwa uga dhaawacmay gudaha Soomaaliya intay qaybta ay ka ahayd ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS, waxaana qaantaas ay u sheeganaysaa dowladda Maraykanka oo ay tilmaantay in qasab ay tahay magdhowgaas inay bixiso. Dowladaha kale ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya dhankooda waxaa waddo taas lamid ay u muuqataa inay qaadi doonaan, taasi oo adkeyn doonta in ciidamada gudaha Soomaaliya laga saaro, caalamkana ku qasbi doonta in lacagahaas tirada badan aysan bixin, ay u ogolaadaan in halkooda ay ku biilaan ciidamadan oo dowladaha ay ka socdaan sidaas ay la rabaan, ujeedkooduna nabad ilaalin uusan ahayn ee keliya ay tahay in dhaqaale ay ka macaashaan gudaha Soomaaliya, ganacsina u jooga oo wadankooda canshuur dib ugu celiya, dhaqaalo fara badanna ka sameeya kamid ahaanshaha ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS labadii sane ee ugu dambeysay howlgallada culus ay qaadayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa dadka deegaanka iskaashanaya wax kaalina kuma lahayn, haddana waxaa la gaaray guulo waaweyn iyagoo xeryahooda aan dhaafin. Iyadoo taas ay jirto ayayna sheeganayeen inay qayb ka yihiin howlgallada socda ee nabad ilaalinta wadanka, halka qorshuhu hadda uu ahaa 31-ka Disembar in gebi ahaanba wadanka ay baneeyaan ciidamada Afrikaanka ah oo amniga lagu wareejiyey ciidamada Soomaaliyana. Waxay u muuqataa in mar kale dib u dhac uu ku yimid oo dowladuhu ay sameeyaan muddo kordhin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa marar badan ay ku dhawaaqday in amniga guud ee dalka iyadoo ay la wareegi doonto. Waxaa socda dib u habeyn dhinaca ciidamada ah. Dowladdu waxay heshiisyo difaac ay la gashay Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana tababaro ay u diraysaa ciidamadii ugu badnaa, iyadoo dhanka kale Turkigu uu kaalin ka qaadan doono dhismaha ciidamada badda iyo kuwa cirka waddankeena si loo qalabeeyo, islamarkaana loo soo saaro kheyraadka waddanka, dhaqaalaha laga helana loogu maalgeliyey ciidamada oo saanad ciidan ay u helaan. Waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada socda, iyadoo cabsi badan ay qabaan maamul goboleedyada dalku aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe cusub ciidamada howlgalkan bedelaya uu ka leeyahay. Ugu dambeyntiina, dooda ku aadan cashuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay u saameysay fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo doodo adag ka yeeshay canshuurtan, qaarkoodna si weyn ay uga soo horjeesteen. Kulanka baarlamaanka maanta waxaa looga dooday canshuurta iyo sidoo kale xiisadaha adaga ka dhashay, iyadoo weli qaar ka mid ah suuqa Bakaaro uu xiran yahay, banaanbaxyana maanta ay dhaceen. Xildhibaanada qaarkood waxay ku doodeen in canshuurtan ay tahay sharci darro oo la doonayo in lagu baado shacabka Soomaaliyeed oo horey dhibaatooyin badan u qabay. Canshuuraha laga qaado shacabka gobolka Banaadir ku noolna aysan jirin wax loogu qabto iyo wax loogu soo celiyo ee shakhsiyaad gooni ah jeebkooda ay ku dhacaan. Xildhibaanada qaarkood waxaa si cad ay ugu doodayeen in hay'ado iyo shakhsiyaad loo xiray mashruucyo fara badan oo loo abuuray si ay dadka dhiigooda ugu jaqaan, dhaqaalana ay uga sameeyaan, taasina ay tahay waxaan la aqbali karin. Mudanayaasha ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba arrintan la burburiyo oo meesha laga saaro, maadaama aysan soo marin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkuna uu dib ula laabto oo ay wasaaraddiisu soo diyaariso, kadibna lasoo marsiiyo baarlamaanka si ay uga doodaan oo haddii macquul ay noqoto loo meel mariyo. Taas beddelkeeda, aragti kasoo horjeeda waxaa qabay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee khudbadaha ka jeediyey fadhiga, waxaana ay muujiyeen in arrinta canshuurtu ay tahay mid sax ah oo waajib ay ku tahay muwaadiniinta in laga qaado. Waxaa xildhibaanada arrintan taageere ay sheegeen intani ay tahay canshuurta ugu yar ee waddan laga qaado, hase yeeshee culaysku uu ka taagan yahay lacagaha faraha badan ee siyaabaha kala duwan amaba wejiyada kala duwan looga qaado shacabka, iyagana ay tahay in lala dagaalamo ee shacabka dareenkooda aan laga faa'iideysan oo aan loogu mooraal kicin in canshuur laga qaadayo ee dhibaatooyinka kale ay qabaan laga dulqaado. Xildhibaanada qaarkood waxaa si adag ay iskugu weerareen in aysan u doodeynin xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanku arrinta shacabka gobolka Banaadir haysata. Xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo kulanka ka hadashay waxay sheegtay in xildhibaanadu aysanba isku haysan in Banaadir ay matalaan ee nin walba uu meesha la fadhiyo maamul goboleedkayga, haddii canshuur aan laga qaadaynin maxaa iga galay gobolka Banaadir? Arrintaas waxaa si adag uga jawaabay wasiir Jeego oo isna xildhibaan ah, waxaana uu sheegay xildhibaanada iyadu u doodeysa gobolka Banaadir ee xildhibaanada kala weerareysa deegaankeedii in Al-Shabaab ay dul fadhiyaan, iyadana ay tahay inay ka hadasho arrintan. Waxaa xasarad ay ka abuurtay fadhiga baarlamaanka oo doodo adag ayaa la isdhaafsaday. Hase yeeshee waxaa xildhibaanadu ay u qaybsanaayeen laba garab, kuwa difaacaya canshuurta iyo kuwa kasoo horjeeda. Xildhibaanada qaarkood waxa ay tilmaameen in dhibaatada ugu weyn canshuurtan shacabka aysan ahayn ee ganacsatadu ay wajahayaan dhibaato. Tusaale ahaan, dekeda gobolka Banaadir waxaa kasoo dega amaba kunteenarada la keeno waxaa laga qaadaa canshuur, waxaa laga qaadaa kuwo kunteenar dhaqid la yiraahdo, waxaa laga qaadaa lacago kale oo dekeda dhexdeeda ah. Isla gaariga soo qaadaya ee keenaya suuqa Bakaaraha oo wax 2 kilomitir ka yar u jira waxa uu ka qaataa lacag $500 ah. Boosaaso dekedeeda gaariga kasoo qaadaya konteenarka ee keenaya magaalada Gaalkacyo waxa uu qaataa 1700, waana masaafo ilaa iyo 170 kilomitir ku siman. Si kastaba, xildhibaanada dooda ugu adag waxay ku saleeyeen in canshuurta aan shacabka laga didin, hase yeeshee la hor keeno baarlamaanka wasiirka maaliyadda oo su-aale laga weydiiyo, guddoomiyaha ganacsatada la keeno oo caqabadaha ay qabaan wax laga ogaado si looga qaado culeysyada bulshada, canshuurtuna ay waajib ku tahay shacabka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe sii share gara, saaxiibo badan si u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.